Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ee casharadii Form 4-ka History Palestinian Lebanon. Waa cashirkii 11aad ee Peace at Last. Waxaan qaadanaa ugu dambeyntii heshiiskii la galay, wadahadaladii heshiiskii la galaan qaadanaynaa. Saaxiib yaal, intaad cashirka bilaaban ka hor like noo saar 20 second, 30 second, 15 second. Haddaad channelka soo booqanaysaan, Cabdi Ooji logodaas weyn oo guduunood qori, casharada ama kusoo baxay insha Allah. Cashirka inaan bilaaban Form 4 History Palestinian Lebanon uu yidhahay, Palestinian and Israel War, dagaalkoodii, lessons 11. Peace at last uu yidhahday, ugu dambeyntii heshiiskii la gaaray ama nabadii la gaaray. In 1990 uu yidhahday, 1990-kii. Important uu yidhahday, muhiimadda waa maxay la gaaray? Changes uu yidhaahday, iyo isbedelo weerkaasoo introduced uu yidhahday. Introduced, ereyga introduced lahayo dadaalo lagu bixiyo waa into the countries, wadanka, constitution, dastuurkii dalka uu yahay. Constitution waa dastuur. In give waaye, give inay laga siiyey the Muslims, muslimiin. Muslimiinta ogol hore qoonda kuma lahayn. Markii dambe share powerna la galay, heshiisaa la wada galay. Faransiiska ogol hore u badiyey shiicada dhinaceeda, kirishtaanka u badiyey, muslimiinta waa ku qatanayeen. Marka wuxuu leeyahay constitution uu yidhahday, dastuurkii give ayaa waxaa laga siiyu yidhaahday the Muslims, muslimiinta, fair, si cadaalada loo qaybiyey. Representative, waxay heleen golo wakiilo ah oo dadka deegaamada ka wakiil ah. Kadibay waxay soo doortaan sida hore usoo qaadateen Human Rights Watch idinku soo siiyey xuquuqa qofka uu leeyahay. Markaasuu yidhahda the government, dowladdii dowladday ka mid noqdeen. Kadibna representative the government, dowladday ka mid noqdeen, with kaasoo the help, caawinaya, of Syria uu yidhaahday, under the Lebanon. Run waa Syria ka caawiso oo barnaamijkaas wada hadalahaas keentay. Madaxweynihii mar hataa ra-iisul wasaare la dhahaye oo Khaalid Mashcal la dhahaye, waxaa la dhahaye Rafiiq Alxariiri. Rafiiq Alxariiri la dilay, hadda wiilkiisa hadda ra-iisul wasaare ilaa hadda Sacad Alxariiri yaa la yidhaahdaa. The Lebanon, wadanka Lubnaan uu leeyahay, government, dowladdaasuu yidhahday, restored, waxay soo ceshatay, its territory, dhulkeedii, under disband lagu dhahayo jabhaddii ayay iska saartay. Jabhaddii Falastiiniinta meesha ka dagaalamaya ayay iska saartay, waddankooda gudahoodii ay galeen. Waa tii hore adinkugu soo sheegay. Must of military uu yidhaahday men, waxaa waajib ku noqotay inay iska ceeriso, iska bixiso. Marka sidaasaa marka wada heshiis lagu galay. Marka kadibna hadda way xasiloonta, ilaa hadda way xasiloon tahay. Marka saaxiibada channelka ku xiran, intaa casharka bilaaban ka hore like noo saara, hal qof iyo laba qof noo gaarsiiya, subscribe, like, comment, share kan kusoo daala. Hadduu Ilaah raali ka noqdo, haddaad soo boqonaysan channelkan Cabdi Ooji, qaabkaas soo qoree, casharada oo kusoo baxay insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo, isku soo noqod wanaagsan.